Oo aan u tallaabno dhankaasi iyo xadka dalka Tanzania. Waxay leeyihiin Tanzania waxaan khaata ka taagannahay Soomaali tahriibayaal ah iyo Ethiopian ayaa waxay leeyihiin waxay buux dhaafiyeen dalkii Tanzania, meel walba transit ayay ku yihiin, gawaaradii baradhada iyo yaanyada iyo waxyaabaha lagu qaadanaya dhan dhexday ka gelayna la dhahay. Suma waxay leeyihiin laamaha amniga Tanzania, arrintan aad iyo aad baan uga walaacsannahay qaabka ay muhaajiriintan ama tahriibayaasha kasoo jeeda Geeska Africa, khaasatan waxaa lasoo qaatay wadamada Tanzania iyo Ethiopia. Zakaria, Yes, Somalia iyo Ethiopia, kumradi.
Somalia, Ethiopia.
Zakaria, weligaa ma ku fikirta inaad tahriibtid?
Maya.
Hay, weligaa South Africa aada inaad aadid baag ma xirxirat?
May, South Africa waa ku fikiri, tahriibka waa kaliya.
Which year was that? Sanadkay ahayd?
Mar aan shiiday maaragta nolosha maaragtay gacan adag ay u qabatay, markaasaan ku fikiri inaan South Africa maaragta aan taga, maadaama xagga dhalinyarada xagga taga, inkastoo maaragtay daliil iyo waxyaabo saas ay ka jiraan. Dhulka haddaa ku safray baasboor haysanin, rafaad fara badan aa mari, sida hadda nimanka camal.
Yes, nimankan waa niman la qabtay, gaariyaa lagu dhex qabtay.
Yaanyo iyo
Sharci la'aan waa, yaanyadii iyo viaziga ay dhex galaan.
Haa, dhex gali. Mar baan ku fikiray inaan South Africa aado, laakiin ka koro dibaddaas koro inaan tahriib ku tago kuma fikirin. Maaragtay inay mar ii gaartana oo baasboor
Weligaa inaad badda gashid camal kuma fikir?
Dhimashada nacbahay.
Is there qof oo South Africa ama Koonfur Africa joogo ood weligaa telefoon u dirtood la xiriirtay xaalkiisa ood ka wareysat ma jirtaa?
Saaxiibo dadkaas ay ugu dhiirgeliyeen meesha aan imaado. Iyagaa maaragtay hope isinay meesha shaqo inay jirta. Hataa mar waxay jirto ii diyaariyaan shaqa hataa sikuwa la dhahay imaw. Markaas ahayd markaan ku fikiray inaan tago. Hawo ka bacdi wax baa isbedelay haddana.
Maxaa ka hor istaagay marka inaad qalbigaada bedesho? Maxaa keenay?
Waa xisaabtamay. Lacagta lagu tagaa meesha 120,000 ayaa lagu tagaa la dhahay. Marka lacagta iyada dadaa raadaysid oo bedelka xagga ku tag leed, adigoo ganacsi yar oo Kenya dhexdeeda ku furto kuma dhantaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, sida shaashadda idinka muuqato daawadayaal, waxaa inta badan ay yihiin dadkani waa tahriibayaal kasoo jeeda wadanka Ethiopia badankooda sida ay wargeysada qorayaan, laakiin Soomaali ayaa iyaguna lagu dhex sheegay inay gawaarida noocan ee qufulan ay ku jiraan. Dhibaatooyin fara badan ayaa kasoo gaaraa marka safarka lagu jiro. Wadooyinka qaar laami ma ahan, bus weeyaan, bustii iyo maxaan ku yiraahdaa iyo huurkii neef la-aantii gaariga ee xum oo qufulan iyo kuwa qaar xanuun ama kuwa qaar way ku geeriyoodaan, kuwa qaar way ku dhex suuxaan. Run ahaantii kuwani oo shaashadadii saaran waa mas-uuliyiin dalkaasi Tanzania oo ka warbixinayo sida ay uga soo badanayaan wadanka Tanzania muhaajiriinta kasoo baxo dhankaasi saddexda wadan oo kala ah Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia. Ayaa waxaa la leeyahay, Zakaria, waxay leeyihiin ninka Ethiopianka each person almost 120,000 Kenya shilling. That's it range from 1020 to $1,700. Waa lacag aada u fara badan.
Lacag aad u badan.
Halkii qof. So waxaa laga yaabaa gaarigan inuu ku dhawaado 100 qof ama 100 qof uu tahriibinayo ilaa South Africa uu tahriibinayo. Waxayna sheegeen laamaha mas-uuliyiinta Tanzania in ay waxaan dhan facilitate garaynayaan ama ay fududeeyaan dad ka mid ah shacabka Tanzaniyaanka ah oo soo goysiiyo. Waxayna soo maraan laleeyahay Kenya ay soo maraan, borderga Kenya ayay kasoo gudbaan. So waxay leeyihiin nimankan qaati baan ka taaganahay, nagala cishto. You see, hadda waa la xareeyey dhammaantood, waa laga qabtay.
Maxaabiis.
So sida aad sheegtay, lacagta meesha lagu aadayo ayaaba si weyn very expensive.
Dad baa ganacsi fiican ka suubinaya meesha. Maaragtay ganacsiga hadda ugu ballaartay. Marka hore waxaa lagu ogay dukaamada, meelaha maaragtay waxyaabaha legal bise. Ganacsiga legalka bise la ogaa, legitka. Hadda waa iskaga
2014kii waxaa dhacday somewhere Wajir County ka mid ah, a bit closer to Ethiopia border, ayaa waxaa jirta waqti roob aad iyo aad u da'ay ayuu ahaa. So dhulka dhan wuxuu ahaa hawd. Marka aniga iyo mid kale waa geel la jirnay. So markaan soo galnay hawdkii oon geela micnaha kala soo boodna, cadar ma aragti, cadar iyo udeyg fara badan iyo maxaan ku yirahdaa, something Different scents ayaana soo gaaray.
soo galay.
War Ilaahay amarka, cadalkan intuu kasoo shiiraa? Kunbay gaariyaa jaq la geliyey. Ku dhowaad 50 qof oo Etoobiyaan u badan ayaa jaq saas meel lag ah saas inay dhex fadhiisteen hurdaya. Waa haween iyo maxaan ku yirahdaa niman kala duwan. Gaari oo cabdibilaha ay u yaqaanaan Soomaalida ayaa in kor darbaan laga saaray ayaa meesha u yaala. So waxay rabaan habeenkii inay dheelmadaan. Markii ayna arkeen Way soo baxeen. Mid baa noo yimid, wuu noo sheegay dad tahriibiyaal aan ahay, because halkaasi booliska aad bay u ugaarsataa. Booliska naftinkooda ayaa mararka qaar waxay ka raadiyaan ganacsi ay ka dhigtaan.
Ganacsi ay ka dhigtaan.
Way ka faa'iidaystaan. So nimankan dhibaatooyin fara badan ayay la kulmaan. Kuwa qaar, mid baa ii sheegay oo dareewal, wuxuu leeyahay kuwa qaar gaariga haddaad ka dhacdid cid kusoo da'ayso ma lahan, lagu joogsan maayo meesha macnaha lagaaga tegaa. Waana arrin aad iyo aad run ahaantii.
Laakiin Xamse, iyadoo hadda sidaas sheegtay, sidaas ay u adag tahay oo lagaa tagaa, dhibkan lagu maraa, haddana waxay ii sheegaysaa 2014kii in maaragtay baraafuun, cadar, waxyaaba maaragtay idin soo galo.
Meel hawd ah.
Nin tahriib ku jiro maaragtay oo dhibkan maray, goormo cadar ihi waxaan alaabtaan maaragtay carfisidaan soo xasuusana.
Waa kolley dad isqorshi, waa niman raran oo raashin wato oo raashin meel walba ku karsanayo. Nimanka KPR la dhaha ayaa marka nafta u keenay. KPR waa taqaan, soo mahan?
Sax.
Ayaa nafta u keenay wadada ay jidgooyo u dhigtaan, way gaadaan, especially habeenkii. So mararka qaar waxaad aragtaa meel ay waddo aysan jirin ayaa habeennimo maraan. So cadarkan iyo waxaan waaba dad guurayno oo maxaan ku yidhahdaa waddan kale usii socdo si ay, laakiin there's a time waxaa sheegtay in saaxiibada qaar ay kuga dhiirigeliyeen inaad waddankaas shaqada meesha la tegayo. Ka waran bal mushaaraadkeeda, ma wax badan miya mise?
Waa lagaa dhaadhicinaa dadka maaragtay xagga joogo, dad nolol fiican ku noolaa jira iyo kuwo maaragtay ka halaabsan tahay iyagaba. Kuwii nolosha fiican ku jira ayaa kaa dhaadhicinaan, ku convince gareynaan. Waxaa lagu leeyahay camal lacag intaas 50,000 maaragtay aa qaadanaysaa.
50,000 Kenya shilling.
50,000 Kenya shillings camal aa qaadanaysaa.
Waa lacag aad u yar.
Ha, iyadoo saas aa qaadan, laakiin waxaa lagaaga dhaadhicinaa Kenya markaad joogtid 50-ka waa lagula qaybsanaa. Xag cid kula qaybsana malaha, guri kale kaama baxay, cunto kaama baxaysa, dukaankaana ku jirta, holiday ma jirta. Dukaankan gudihiisa dhex seexanaysaa, gadgadaysaa. Bisha markay dhama waa save gareyn, waa save gareyni 2 years ama 3 years. Markaa save garaysid, adaa ganacsigaada ka furnaani maaragtay oo kalkacda noqonay. Sidaasaa lagaa dhaadhicinaa. Markaas adigna maaragta go'oonsanay inaad tagtid. Laakiin mid haddii dib baan kuu celiyay, 2014kii waxaad dhahday in maaragtay Kenya, Ethiopiaanka ay tahriib maaragtay waagaas hataa tahriib ay jireen. Ana hadda waxaan u malaynay maaragtay dagaalkan Tigreegi iyo dowladda Ethiopia Kaa inaa sababtay in tahriibyaalka hadda Tanzania lagu qabto, la qabanayo.
Ma dhowa, ma dhowa. Ma dhowa markay 203 mise 202 ayaa inta badan ay soo baxeen tahriibayaasha Itoobiyaanka, sidaas sida ay leeyihiin dadka arrintan la socdo.
Dadka hore ay shaqada soo bilaabeen.